Shir in muddo aba u socday beel ka mida beelaha ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama.
Shirkani waxa uu maanta ka mid ahaa gunaanadka shirar maalmihii u dambeeyey u socday beelo ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, waxaana lagaga arrinsanayay go'aanada iftiimiyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, wax wada qabsiga iyo horumarinta beelahani. Shirkan ayaa waxaa lagu dhisay guddi golo dhexe oo ka kooban 42 xubnood oo iskugu jira xeerbeegti, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii deegaanada beelahani looga horumarin lahaa kaabayaasha asaasiga sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, sidii kor loogu qaadi lahaa looguna unki lahaa wada shaqaynta beelahan iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana laysku berbertaagi lahaa musharixiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota uu tartami doona. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Siciid Guuleed oo ka mid ah waxgaradka beeshani, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobadii shirkani ka soo baxay.
Lixda beelood Maxadcase in beel waliba ay keento toddoba xubnood, toddobada xubnood iyo suldaankoogii, macnihi waa sideed weeyi. Sideeddaa xubnood marka lix lagu dhufto waxa weeyi waa 48 wey. 48-ka waxaa guddoomiye u ah suldaanka guud ee beelaha Maxadcase. Guddiyadaasi oo mataqaanaaye afar guddiya oo midkiiba lix laga keenayaana waxa weeye 24. 24-kaas iyo 49-kii waxay isku noqonayaan 73. 73-kaasi waxa weeye golaha dhexe ee dhaqanka ee beelaha Maxadcase weeye. Intaas guddida fulintuna waxa weeyaan 25-ka xubnood weeye. Walaalayaal, Maxadcase maanta saasuu isku kaashaday, saasuu hoos isku noqday, saasuu usoo dhistay guddiyadiisii ee xagayii, sidaasuu adeegiisa mataqaanaa uu mataqaanaa usoo koobay, sidaasuuna ku hawlgelaya oo rag iyo dumarba lagu hawlgeli doonaa howlaha inagu soo foodana insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajeynaya inaan ka dabaalan doono.
Qaar ka mid a haldoorka labeenta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo hadalka iska daba qaatayna waxay islamar ahaantaasi soo dhoweeyeen go'aamada shirkani ka soo baxay, waxaana ay sheegeen.
Idinku caddaynayaa in dhammaan beelahan Maxamed Case cid looga wadahaaninta inay yihiin xisbiga Kulmiye. Beelaha kale ee soo socda inay soo dhoweeyaan oo intaa ay uga horreeyeen ay buddiga u ahaayeen ku soo dhoweeyaan oy ku marti qaadaan baan u soo jeedin oon ka codsanay.
Oo dad fara badan baa mikrofoonka sugaya, laakiin sow iskuma ogaano musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka badka inoo taagan inaan mar labaad ugu celinno si degdega? Sow diyaar uma nihin?
Waxa ii dardaarana oo noo haldhiga waar wixii hore aan soo marnay, meel walba waa isla soo marnay, wixii hore aan soo marnay calool fayow oo Ilaahay nagu garab galayba, iminkana caloosheennu sidii ha ahaa innagiyo wixiina soo raaca ee ababa.
Iminka Maxamed Xasan wuxuu u gudbay, maadaamuu golaha dhexe samaystay, inuu wax qabsado. Dee sidaas suldaanku soo sheegay iyo cuqaashii ku xigtayba iyo sulaadiduba aad baanu ugu taageersannahay.
Kol haddii albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo loo sameeyey beeshii Maxad Case, fariin aan u dirayno caalimka Somaliland iyo caalimka iyo beelaha wada naalee tolkeena intaba weeyaan.
Waxa weeyaan aniga qudhaydu waan hambalyaynayaa shirkaa isagaa, waan hambalyaynayaa. Waxaana weeyi wax waliba waxaa lagu dhammeeyaa Ilaahay baryadiisa iyo aamin baa lagu dhammeeyaa.
Guddida oon anu madax u ahay ayaa shaqayn doonta. Iyaga ayaa xukuumadda hadday tahay iyo hadday xisbiga tahayba, iyaga ayaa ka hawlgeli doona oo la shaqaynaya oo aan u idmananaa. Innaguna waan la shaqaynaynaa oo guddidaasaan u daba fadhiisanaynaa. Sidaa diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Sidaa uma wada shaqayno. Baaraka Allah fiikum. Iguna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi Oo isaguna ka hadlayna waxa uu yidhi:
Haddaba toogada aan leenahay lama qabsadee. Shalay madaxweyne dooranayno, anu waxaan ahaa raggii ku dagaalamayey in madaxweyne aan leenahay aan siino ayaanu ahaa. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maadaama una nin madaxweyne sheeganaya aanu ku jirin beelaha degan Awdal iyo Salalba, waxaa fadhiya madaxweyne kursi maanta ku fadhiya oo jooga oo teramkiisii labaad. Haddii uu madaxweynihii kale uu yidhi maaragtay anigu waxaan ka fadhiisanaya, waxaan leenahay war toogaan leenahe walaalahayow, maanta annagaa u baahan. Waxaan leenahay sidaan isku kiin garab taagnay shalay een gacantaynagu haynay ee aan ku dagaalamaynay, maanta innigaa layniga fadhiyaa. War waa may tiri, taa waa iniga rabnaa, taasaan u soconnaa, waddadeedaan u soconnaa. Kama hadlayno kiintu, waanu u baahannahay. Nin kastoo aqalka ku jira ee Gadabuursi beelaheeda waanu u golaynaa, waanu hor fadhiisanaynaa, annagoo salaadiintayada iyo cuqaashayada iyo culamaaudiinta iyo siyaasiyiintaba isku daba soconnaa. Waxa loo sameeyo guddigaasina waa taa, inaan albaab kasta garaacno, inaan nin kasta hor fadhiisanno, inaan kayna jecel iyo ka necebba soo dhowayno, aan weydiinno oo ma tidhaan.
Kastaba ha ahaatee, intuu shirkani socday ayaa loogu duceeyey walaalaha barigu ee ay abaaruhu ku dhifteen, islamarkaana lagu guubaabiyey bulshada inay soo dhoweeyaan dadka ka soo hayaamay deegaanadaasi ee soo gaadhay gobolka Awdal. Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.